Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasaaradda biyuhu, wafdigaasoo u soo baxay, maxay ahayd toy, inay qiimeyn kusoo sameeyaan xaaladda guud ee biyaha. Waxaa halkan socda xildhibaano baarlamaanka ah, maxay tahay, agaasimayaashii deegaanka, wasiirkeen Yuusuf, agaasimayaashii deegaanka, agaasimihii bangiga, xildhibaanadii golaha deegaanka oon malaynaya cidaan ka maqnayn, xogayihii fulinta dowladda hoose, tiimkii assessmentka samaynayay wasaaradda. Dhammaantood waxay u socdaan waxa weeyaan waxqabad iyo inay, maxay ahayd, xaaladdiinna horta ogaadaan. Meel walbana way marayaan. Runtii halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in ay tiimka, maxay ahayd, dowladda dhexe ee inoo qaabilsan deegaanku, hadday yihiin agaasimayaasha iyo hadday yihiin wasiiradaba iyo hadday yihiin xildhibaanada golaha baarlamaankuba, ay runtii u tafaxayteen sidii dadka ay u gaadhsiin lahaayeen, maxay ahayd, waxqabad, ugana rumayn lahaayeen ballanqaadyadii xilligii doorashada. Waa taa tay u socdaan. Waxay doonayaan inay meel walba dunuufahooda iyo xaaladda ku sugan yihiin ay, maxay ahayd, u kuur galaan oo iyagu gacantooda ula tagaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runaantii annagana intaan iminka degmada joognay dowladdu jirtay, waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad sida quruxda badan ee mar walba ay noo garab taagan yihiin, wixii aan gudbinay si deg deg uga soo jawaabaan. Maalin dhaweyd baan halkan nimid oo xaaladda biyolaantu ay aad u adkayd. Wanagii halkan isugu nimid, wakii dee nimcadii Ilaahay noo timid. Baaqna maanaan dirin, waxaan baaqa u diri weynay Ilahay baan baaq u dirnay. Waxaan isnidhi xaaladdu ma adkaa. Markaa kolley mar walba waxaan jecelnahay inaan baahida taagan wixii aan kasoo jawaabi karno kasoo jawaabno dowlad hoos ahaan. Dowladda dhexena aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaa iyo in ka badan boo laydinka baahan yahay. Qof kastoo, maxay ahayd toy, xukuumaddu xil u dhiibtay, ummadday ugu dhiibtay, inuu ugu shaqeeyo si qurux badan bay ugu shaqaynayaan. Ha loo duceeyo baahiyihiinana tiimkaa, insha Allahu tacaala ha loo gudbiyo. Odayaashana intii ka hadlaysa ee, maxay ahayd toy, gudbinaysaa baahiyaha halkan ka gudbinaysa, insha Allahu tacaala si qurux badan ha u gudbiso haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.